Waniu nabadgelyo nin wax ku waayey xumaan waxba kuma helo, colaad waxba ma tarto. Dadka aan colaadda iyo nabadda midna wax ka tarin ee meelaha ka soo fowfowle ee meelaha ka hadlaya, waxaan leeyahay war qori dheer iskaga qabta. Oo maanta waxa adduunka ku tartamaya waa horumar iyo aqoon iyo dhaqaale. War gobolkii Somaliland ugu weynaa ee ugu macdanta badnaa ee ugu khayraadka badnaa ee badda iyo beriga iyo beeraha iyo xoolahaba lahaabaad degantihiin. Cid idinka mustaqbal wanaagsan oo idinka rajo wanaagsan Somaliland iyo Soomaaliba kuma jirteen. Oo bahda dhaqanka iyo bahda salaadiinta ee nabadda ku baaqaya maqla oo ilmaadar ninka qoriga sita qalin ugu bedela.
Xoghayaha tamartiiyo macdanta ee xusbiga Waddani, Deeq Samadoon, ayaa ka hadlay nabadda Ceerigaabo, taasi oo soo dhoweeyey islamarkaana uu fariin u diray dadka ka soo horjeeda nabaddaasi. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray suldaanka guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Runtii madaxweynaha waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo 10-kaa bilood oo xilka hayey Somaliland halkii ay taagneyd iyo halka maanta uu keenay. Waxaynu ogeyn maalintii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga loo dhaariyey Somaliland inay ka darnayd marxaladdii dhowr iyo sagaashanaadkii ay ku jirnay ee dadku qoriga qaatay, la kala tegey, la isnacay. Inuu maanta uu bilaabay ilaa maalintii kursiga loo dhaariyey hubka dhigis, nabadayn, odaynimo, suldaannimo intaba uu ku metelay. Aanu ahayn madaxweyne keliya, uu ahaa suldaan, uu ahaa caaqil, uu ahaa oday dhaqameed. Madaxweynaha qaranka waan ugu bogaadinaya. Somaliland waxay kusoo caanamaashay inay miiska wadahadalka isugu timaado markay wax dhacaan, inay odaynimo iyo guurtinimo lagu dhammeeyo wixii tabashay jirta. Madaxweynaha inuu doorkaa qaatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa, aan doonayaa inaan mahad celin weyn siiyo suldaanka guud ee beelaha Harti sida weyn ee gobonimada leh ee geesinimada leh u qaatay gogasha nabadda madaxweynuhu dhigay. Tolkii iyo intuu suldaanka u yahayna ku matelayey nabaddaa halkaa taalla ee gobolka Sanaag ee uu ka tirsan yahay. Suldaanka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii wuxuu ka soo jeedaa sandalad fac weyn oo soo jireyna ilaa ka awow ka awow nabadda ku suntan. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, waxa wanaagsan Ilaahayna wuu jecel yahay, bini aadamkuna wuu ku barwaaqoobaa. Taladaadaas waxaan rajeynaya inta ka aragteedu waa inay qaadan doonto. Waxaan kaloo mahad celinayaa ogaaska guud ee beelaha Gudubiirsiya, isaguna qayb ka ahaa gobashaa nabadda, isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan doonayaa baaqaan u dirayaa oo adkaynaya waxa weeyaan, reer Sanaagow, nabaddu ayadaa idinku nool, idinka kuma noolidin. Idinkaa wax isku ah, idinkaa walaala ah, idinkaa isku seediya, idinkaa isku abtiya, idinkaa xanuunka iyo roobka iyo barwaaqaduba idin wada gaadhaan. Waniu nabadgelyo nin wax ku waayey xumaan waxba kuma helo, colaad waxba ma tarto. Dadka aan colaadda iyo nabadda midna wax ka tarin ee meelaha ka soo fowfowle ee meelaha ka hadlaya, waxaan leeyahay war qori dheer iskaga qabta oo iska qabta oo nabadgelyada ilaashada. Oo maanta waxa adduunka ku tartamaya waa horumar iyo aqoon iyo dhaqaale. War gobolkii Somaliland ugu weynaa ee ugu macdanta badnaa ee ugu khayraadka badnaa ee badda iyo beriga iyo beeraha iyo xoolahaba lahaabaad degantihiin. Cid idinka mustaqbal wanaagsan oo idinka rajo wanaagsan Somaliland iyo Soomaaliba kuma jirteen. War ilmaadayaal, horumarka u soo jeesta oo waxbarashada u soo jeesta oo nabadgelyada ka shaqeeya oo walaalnimadiina ka shaqeeya oo bahda dhaqanka iyo bahda salaadiinta ee nabadda ku baaqaya maqla oo ilmaadayaal ninka qoriga sita qalin ugu bedela. Intaas waa iga baaqaan u duleeya reer Sanaag. Somaliland guud ahaana waxaan leeyahay, war madaxweynaha qaranka ee caaqilka ah ee suldaanka ah ee madaxweynaha ah ee maanta koofiyadda u qaatay Somaliland midnimadiisa iyo mideyntiisa iyo nabadgelyadiisa, war aynu la shaqayno. War waxaynu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 9-kii bilood dhinac wuxuu ka waday nabadayn, dhinac wuxuu ka waday inay reer Somaliland gacmaha isqabsadaan, dhinacna wuxuu ka waday inuu Somaliland uu adduunka ka iibiyo oo uu ictiraafka keeno. Maanta waxaynu ognahay madaxweynaha Somaliland in ictiraafkiisa uu kaabadda inoo soo saaran yahay, kuna suntan yahay, uu keenay. Waxaynu ognahay dadaalka dheer uu galay, safarada uu galay, midho dhalkaa baynu ognahay. War aynu horumarka iyo ictiraafka iyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo ummadda in laisku soo jiido aynu ka shaqayna shacabka reer Somaliland. Intaasaan baaq u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay raggii aad dirtay Aad u dirtay gobolka Sanaag, ee aad u dirtay inay nabadda ka shaqeeyaan, raggaasi shaqadoodii waa ka soo baxeen.
Maxamed Siciid Gaxan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.